Dood cilmiyeedkan oo ku saabsanaa xisbiyada siyaasadeed ma u diyaarsan yihiin doorashada sanadka 2020-2021 oo ay soo qaban qaabisay Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha oo kaashanaysa Machadka Hanaqaadka Doorashooyinka Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Doodan oo soconaysa muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, arday jaamacadeed iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Madaxa Xarunta Cilmi Baarista Horumarinta Aadanaha ahna aasaasaha xaruntaas, Titoreysa Lul Salaad Ibraahim, ayaa sheegtay ahmiyadda kulanka ay xaruntooda u soo qabatay uu yahay in la helo jawaabaha dadka ay raadinayaan oo ah xisbiyada siyaasadeed ma u diyaarsan yihiin doorashada sanadka 2020-2021.
Rabaa inaan halkaan usoo istaago horta inuu barnaamijkeenii labada maalmood soo socday inaad nagala soo qayb gashaan, inaad ku mahadsantihiin. Waxa aan raadinaynaa waxay tahay, annaga cilmi baarisaan sameyneynay, cilmi baaristan mudday soo socotay. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo walaalkay su-aasha ah. Su-aasha meeshaan noogu taala waxaa weeyaan: xisbiyada siyaasadda ma u diyaarsan yihiin doorasho inay ka qayb galaan? Ma jiraan ma ahan. Haddaadan jirin, mowduucan ma dhalan lahayn. Xisbiyada siyaasadda hadda jira ma u diyaar garoobeen doorashada 2021? Haa ama maya? Waxa aan raadinaynaa marka waxay tahay, haddaa haana tiraahdaana, war kow, laba, saddex, afar, shan aan ugu diyaar garownay. Kii maya yidhaahdana, kow, laba, saddex, afar, shan ay ugu diyaar garoobi waayeen. Caqabadaha jiraa iyo inay jirin iyo inaysan jirin another debate waaye. Insha Allah waqti haddaan u helnana waa samayn doonaa. Mowduuca labada maalmood aan ka shaqaynaynay oo idinkana nagala shaqaynayseen oo dadka expertiga uu ka mid yahay Doctor Chris oo ka tirsan board of directorskeena Australia jooga iyo Doctor Xasan oo Professor Xasan Xaaji Ibraahim oo guddiga doorashooyinka ka tirsan oo hadda sharxayay, Xasan Sheekhna uu sharxay. Intaas waxaan u sameynayna waxay ahayd kuma kalsoonaan karin oo kuma ekaan karin hadallada siyaasadaysan ee siyaasiyiintu sheegayaan. Tusaale ahaan, aniga waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, asagaan wax ku bartay, asagaan maanta wax ku ahay, asagaan intaasoo maanta qofood isku kulmiyo oo isu keenay. Haddii aniga aanan la imaan habaabin lahayn siyaasiyiinta, hadalladoodana aan ku milmi lahaa, awoodaan maanta aan leeyahay ma yeelan lahayn iyo dhammaan inta CRG igala shaqaysa. Sidaas daraaddeed waxaan juhdiga u gelinaynaa waxay tahay oo aan siyaasiyiinta u badinaynaa, oo aan macallimiinta u badinaynaa, oo aan khubarada bannaanka uga keenaynaa, oo aan diasporada u siinaynaa fikirkooda, sida Doctor Xiis oo kale, Cabdi Xiis Udun oo kale aan u siinaynaa, waxay tahay in aanan bal keliya Soomaaliya kuwan jooga, kuwa aanan ku kalsoonay, hadday kuwa banaanka ku kalsoon yihiin aragtidooda ay helaan. So marka annaga naftirkeena hay-addeena ahaan waxaaba ka shaqeynaa waxay tahay inclusiveka la sheegay ee UN-ka mar walba qoraan, annagaaba ka shaqeynaa.
Qaar ka mid ah madaxda xisbiyada madashaas ka hadlay ayaa bogaadiyey Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha.
See loo aasaasi karaa xisbiyo multiple party ama xisbiyo badan dalka see loo hirgeli karaa? Waxay u baahan tahay horta xisbiyada waxaa frame garaynaya dastuurka Soomaaliya, qodobo ka mid ah qodobka 47aad iyo 27aad. Wuxuu ka hadlayaa in xisbiyo dalka uu noqonayo. Waxaa kaloo ka hadlaya qodob kale in doorashadu ay noqon doonto xisbi. Marka dastuur baysaan haysanaa macnaha.
Waxaan qiyaasayaa 28-kii December sanadkii tegay ee 2019 ayay baarlamanku meelmariyeen, maxaan ku irahdaa, hanaanka doorasho ama sharciga doorasho ee dalka. Kolley markii laga hadlaayo sidee lagu gaari karaa hanaan doorasho oo ay, maxaan ku yidhaahdaa, qof kastaahi oo muwaadin Soomaaliyeed u damaanad qaadayo codkiisiina wax ku doorto, iyo waddanka aynu ku noolnahay oo Soomaaliya ah, xaqiiqatan sibay, maxaan ku idhahdaa, u yara murgi kartaa ama way isku milmi kartaa. Laakiin aragti ahaan waxaa qabaa aniga in laga gudbo hanaanka 4.5 oo ah midkii 20kii sane ee ugu dambeysay ee doorashooyinka kala duwan ee dalkan hadba qori isku dhiibka ahaa.
Waxaa looga hirgelin karaa sida maanta aan uga hadlayno doorasho nooceeyaan aadnaa, yaa xaq u leh inay go'aan ka gaaraan, oo dadku ay jawaabta ay soo celinayeen ay leeyihiin wax wada ogol ah ayaa doorasho lagu aadi karaa, saas soo maaha?
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya, Cabdinaasir Siciid Muuse, ayaa soo xiray dood cilmiyeed ka socday muddada labada cisho ah.
Qabyaaladii ninay qurxisa ma lahee, inay nin foolxumaysa ma ahe. Ilaahay qabyaaladaana ummadda Soomaaliya ka tirtiro. Walaalayaalow, marka dalkan aan u duceyno, barnaamijyada noocaan oo kalena hala badiyo. Tiimka wakhtigaas badan soo geliyeyna aan u mahadnaqno, aana ku faanno inay iyagoo kale aan haysanno, inaan ku faanno wey. Dhalinyarada noocaan oo kale wax bartay waa in la dhiirigeliyaa, waa in la garab istaagaa. Haddii aad wax qabsanaysaan, wixii contribution aad ka dhawaajisay waa ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa doodahan oo kale ha sii socdaan, brofesoradana qeyb waafi ah oo qurux badan ha ka qaataan. Waa noo xeeran yahay shirkii labada cisho soo socday oo ahaa aqoon iswadaarsiga. Waxaan sugnaa waxay tahay in la publish gareeyo, shacabka Soomaaliyeedna sidaa gudihiina u hadasheen inaad gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raali ah.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.